Kulan waxaan daawadayaal, halkani waa Tusmo TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Tusmo. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha guud ahaan ee ay ka jirto deegaanada maamulka Galmudug. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo markaasi aynu ka wareysan doonaa xaaladaha guud ahaan iyo weliba midda nolosha ee deegaanada maamulka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Ugu horeyn, mudane madaxweyne ku-xigeen, waqtigaagii qaaliga ah waan kaaga mahadcelinaynaa jaaniska ayna siisay. Marka xigta, waxaad inoogu warbixisaa xaaladda guud ahaan ee maamulka Galmudug ee hadda uu ku sugan yahay iyo tan iyo intuu la aasaasayna waxyaabaha u qabsoomay, hal iyo laba ee inoo sheegi kartid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad adiga Cabdifataaxa Baada Tusmo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogaan oo na dhegeysanaya, runtii waa salaamaya. Bacdi salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay inaan maanta aan halkan aan ku wada hadlayno. Runtii sidaa la socotaba, Galmudug waa maamul iska carduna, waxaana maaragtay la dhisay sanadkii 2015-kii, ayadoo maaragtay qabaa'ilada deegaanada Galmudug degan, labada gobol oo Galguduud iyo Mudug la yiraahdo, dadka Soomaaliyeed ku nool ay isu yimaadeen, ayna markaas maaragtay ay dhisteen maamulka Galmudug. Kadib maamulkii maaragtay waxaa madaxweyne u noqday madaxweyne Cabdikariin, anigana ku-xigeenna u ahaa. Runtii muddo 2 sano ah markii hawshii la waday kabacdi khilaafaad iyo markii saa garanaysa doorashadii 2016-da khilaafaad iyo waxyaabo badanna dhacay. Madaxweynihii markaa joogay meeshu ka baxay, waxaa la doortay madaxweyne kale, Axmed Ducaale Geele. Asagana markii aan muddo shaqeynayna khilaaf kale haddana yimid. Haddana maaragtay saa la socota, maamulka markii la dhisay ugu horreysay waxaa jiray kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda oo Ehlu Sunno oo qayb ka mid ah ayagana markaa ay diideen maamulka maaragtay oo Dhuusmareeb joogay, caasimadii markaas maamulka ahayd. Ayagii iyo annaga marka haddana waxaan heshiinay sanadkii 2017-kii dhammaadkiisii Jabuuti. Jabuuti markii lagu heshiiyey sanadkii 2018 bilowgiisii, waxay ahayd heshiiskii in la fuliyo. Kadibna heshiis fulinta heshiiska waxaa ka yimid maaragtay khilaaf aada u badan, kaasoo haddeer Galmudug kala qaybiyey. Runtii Galmudug waxaa u qabsoomay xagga magaalooyinka ay joogtay. Markaa magaalooyinka Galmudug ay ka kooban yihiin qayb ka mid a xor maaha, oo maaragtay ilaa afar degmo ka mid a waxaa ka taliya weli Shabaab. Nasiibna looma yeelan in laga xoreeyo, laakiin inta xorta ah runtii waxyaabo badan arrimaha bulshada laga qabtaa la dhihi karaa, sida in iskoolo la dhisay, sida maaragtay xafiisyo dowladeed in laga dhisay, sida maaragtay dib u heshiisiino in qabaa'ilada dhexdooda qaarkood loo sameeyey. Laakiin weli faanool fara kama qodno oo Galmudug runtii waxaa la dhihi karaa ma dhowa.
Waxaad inoo sheegtay in sanad ka hor 2017-ka aad la heshiiseen maamulka Ahlu Sunna oo markaasi qayb ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug ay gacanta ku hayeen. Heshiiskaasi markii la gaaray, adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka waxaad qoonsateen oo heshiiskii fulintiisii wax badan aad ka dhaliisheen. Maxaa ku jiray oo idin muuqday oo aad u dhaliisheen heshiiskaasi?
Runtii saa la socotaba, horta Soomaaliya sideedaba waxay ku dhisan tahay awood qaybsi oo Soomaalida oo dhan ugu dhisan tahay waaye. Heshiiska markii la heshiinayo waxaa lagu heshiiyey hab in loo sameeyo laba guddi in la sameeyo, oo guddi Galmudug ka kooban iyo guddi Ehel Sunno ah. Labadaa guddi in maaragtay la isku daro oo muxuu ahaa markii la isku daro ay halkaas ka yimaadaan shaqada fulinteeda iyo hawsheeda ay ka yimaadaan. Waxaa dhacday heshiiskii markii la fulin lahaa oo hawsha la gudageli lahaa si qaldan in focal point loo magacaabay. Annaga markaas aan ka biyo diidnay, laakiin haddana aan iska yeelnay. Kadib haddana waxaa dhacday habkii la isugu darayay heshiiska fulintiisa loo fulin lahaa, ama xildhibaanadii ha noqdeen, ama awood qaybsigii qabiilada ha noqdeen, ama dastuurkii Galmudug oo si kale loo dhigay ha noqdeen, iyo waxyaabo badan oo lamid ah maaragtay, ama muddada iyo awoodda ha noqoto. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay waxyaabihii aan ka biyo diidnay ka mid ahayd. Runtiin wax qarsoon maahayna, waa wax media aan dhowr jeer ka sheegnay, wax badan ka hadalnay, waana midka ilaa maanta maaragtay taagan oo dhibka jiro. Sababtoo ah heshiiska sidiisa markii la galo waa in counterpart uu jiro wax la yiraahdo, oo laba koox iska soo horjeedo oo kooxba kooxda kale ay balance garanayso, oo markaas qoladaana waxay sheeganayso, qoladaana waxay sheeganayso. Waxaa dhacday heshiiskii si fudud in maaragtay muxuu ahaa lagu galay meeshii xarunta nooceeda Cadaado aan joognay, ayadoon guddi iyo waxba aan la sameyn, in si fudud looga tegay safarkii madaxweynaha lagu gaaray maaragtay Dhuusmareeb. Kadibna heshiiska hala fuliyo la yiri meeshaas. Markii la yiri heshiiska hala fuliyo, guddiyadii la qaban lahaa iyo hawsha la qaban lahaa oo dhan in laga dhex baxay oo aan la samayn, halkaas waa ka yimid dhibka ugu daran maaragtay oo heshiiska fashilay.
Mudan madaxweyne, tan iyo intii maamulka Dowlad goboleedka Galmudug la aasaasay hadda waxay ku siman tahay 4 sano. Tan iyo aasaasitaankiisana waxaa hareeyay khilaafaad oo maamulka dhexdiisa ah. Ma jirtaa adiga ahaan waddo is leedahay haddii waddadaasi la mari lahaa khilaafaadka soo laalaabtay ee maamulka dhexdiisa ah waa loogu baaqsan lahaa?
Aad aa umahadsantahay. Runtii waxaa la socotaa aniga afartaa sanaba muxuu ahaa Galmudug waa ka shaqeynayay. Runtii intaasna marnaba khilaafka inta badan qayb kamaan ahayn, muddadii hadda u dambeysay maogey. Waxaa keenayana mararkii hore dhan aan qayb ka noqon waxay ahayd waxaan ku qanacsanayn habka wax u socdaan, laakiin markii dambe waxaan ku qanci weynay habkii la isku dayay in wax loo wado, oo midda aan hor istaagnay oo haddana weli aan hortaaganahay oo maaragtay aan diidanahay. Runtii waxaan is leeyahay yes, Galmudug waa heshiisay, qabaa'ilaa isku yimid, Cadaadi ku heshiiyeen, dowladaa jirtay markaas oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, wasiir Odawaa wasiirka ahaa, hab baa lagu heshiiyey iyo wax habkii lagu heshiiyey waxaan u malaynaa qabiilada dhan inay ku qanacsan yihiin, laakiin ma jirin hab oo urur iyo ururo isku yimid oo Galmudug ku heshiiyey ma jirin. Sababta waxaa la socotaa heshiiskii 30-kii Julaay 2014-tii ee lagu saxiixay Xamar, markii oo la dhahay maamulaha heshiinaya waa la diiday. Waxaa markaa la yeelay in maamuladiina dad representative laga soo qaato, qabiiladii deegaankana dad representative laga soo qaato, halkaana ay ku wada seexaan. So marka Galmudug qabiilada ku heshiiyey, hab walba oo qabiiladii macnaha heshiiskoodii uu yahay maaragtay waxaan dhihi karaa waa sax, waana lagu midoobi karaa. Waa dhici kartaa qabiilada qaar inay dhahaan kuma qanacsanin ama qabiil hebela sad bursa haystay wax lamida. Waxaa u furan in qabiil ahaantii looga doodo oo qabiil ahaantii loo yimaado, laakiin haddii oo la isku dayo heshiiskii in koox ama dad gooniya ee ayaga waxay burburiyaan, haddii dadkii waxaas mas'uulka uga ahaa dadka kale ma ka yeelayaan, mana soconayso.
Dabcan hadda marka laga hadlayo maamulka Galmudug, waxaa la isticmaalaa kuwa fadhigoodu uu yahay Dhuusmareeb iyo kuwa fadhigoodu uu yahay Cadaado. Kuwa Dhuusmareeb fadhiya adiga iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilka idinka qaadnay ay dheheen, kuwa Cadaado joogana madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay ka qaadeen. Adigu ahaan midee aydsan tahay in xilka laga qaaday, ma aaminsan tahay?
Maana xil ma aaminsan in laga qaado. Sababta horta wax saxda waxay tahay, annaga markaan nahay madax ummadaana soo dooratay. Aniga 89 xildhibaana doortay. 89-kii xildhibaan oo doortay xaq waxay u leeyihiin inay kalsoonidii i siiyeen igala noqdaan, waxa murana kama taagan. Laakiin xildhibaanadii i doortay aniga oo ayaga maaragtay i doortay intii ay yimaadeen muxuu ahaa ii sheeg xil igama qaadin. Waxaa soo haray nimanka Dhuusmareeb joogo oo dhahaya xilaa ka qaadnay, maba ahaba xildhibaanadii Galmudug maaha. Waxa la isku haystaan ayaga waay, legitimate maaha. So marka qof xil ka qaadi karaan ma jirto. Waxaa aaminsan aniga inaan xil ka qaadin, waxaa aaminsan gudoomiye baarlamaan inaysan xil ka qaadin, aysan ka qaadi karin, sababta maba dooranba. Ani hadda adiga wariyaha ah ma iga qaadi kartaa xil? Ima qaadi karta, sababta imaba dhiibanba adiga maogta. Xilka ana waxaa iga qaadi kara dadka iga dhiibtay, dadka iga dhiibtana waa joogaan. Haddii la rabo qofka xilka laga qaaday, ana waxaa aaminsanahay madaxweyne Xaaf in xilka laga qaaday. Sababta aan u aaminsanahay waxay tahay dadkii asaga xilka u dhiibay xilka ka qaaday. Haddii la rabo hadda in la saxa arrintaas iyadaa, wax fudud waay. Waxaa loo yeeri karaa xildhibaanadii 89-ka Galmudug. Markii loo yeerana miiskaas la geen karaa, qofkii xilka ka qaadanaya qofkii u dhiibteen ayaga sheegaya kala caddeynaya. Laakiin aniga 100 xildhibaan oo Ahlu Sunna ah oo aqoonin oo meelay ka yimaadeen iyo meel u socdaan aqoonin, dee xil iima dhiiban, xilna igama qaadin, xilna igama qaadi karaan. Runtiina waxaan aaminsanahay Galmudug dhibka haysto waxay tahay, saa la socotaba Soomaaliya ummaddu waa qabaa'ilo. Soomaaliya waxay leedahay odayaal dhaqan iyo dad waxgarada. Sida hadda maamulada maaragtay haddaa aragtid waaweyn oo Somaliland iyo Puntland oo kale iyo wax walboo la isku qabto odayaashooda xakameeya. Dhinacay doonaha u rideen ayaga, qofkii doonta ha ka farxiso, qofkii doontana ha ka maaragtay naxiso. Waxay leedahay, waxaa jiroo kale aqoon-yahan ummadda ay leedahay oo ayagana saas oo kale sameynaya arrimahaas. Intaasoo dhan Galmudug waxaa moodaa inay weyday oo la'dahay. Waxaa jira xildhibaano oo maaragtay 36 iyo 8 senatar oo Galmudug laga soo doortay oo ayagana runtii reer Galmuduga oo muhiim ahayd arrintan inay intay kusoo baxaan go'aamo cad iyo wax cad ka qaataan, dowladdana ku dhiirigeliyaan. Sababta dowladda hadda waxyaabo badan uga taagan tahay ama hadda waxyaabo badan dowladda uga cabsanayso waxaa keenaya macnaha ayaga xildhibaanadaas awgooda keenaya. Oo sababta u keenaya maxay tahay? Tilaabo walba dowladda qaadi lahayd waxaa laga yaabaa inay ka dareento in mucaaradnimo iyo dhib kale uga yimaado. Saa marka waxaa keenaysa wixii waqti inay bixiso oo space meeshaas u ka imaado. Arrimahaasna arrimaha oo qaldan oo Galmudug ay leedahay waaye. So marka ani waxaan u arkaa Galmudug dadkeeda In intay isku yimaadaan oo runtii intay aayaheeda fiiriyaan oo maamulkooda fiiriyaan, ay si saxa maaragtay u arkaan waxa qaldan. Haddii annaga Cadaado joogna aan qaldannahayna, inayna qabtaan, haddii kuwa Dhuusmareeb jooga qaldan yihiin, inay qabtaan. Laakiin marna ma noqonayso Calina garle, Caydiidna garle, maaragtay sida 91-dii Soomaaliya ka dhacdoo kale. Marna ma aha in annaga saxanahayna sax maaha, in ayaga saxan yihiin sax maaha, kulleyba qolaa saxan. Marka bulshada dhexdhexaadkaa loo baahan yahay inay arrintaa wax ka qabato.
Maamulka Galmudug waxa uu qeyb ka yahay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo inta badan dhaliila waxqabadka iyo howlaha dowladda markaasi ay gacanta ku hayso. Ka Galmudug ahaan, mowqifka adigu aad ka taagan tahay ee khilaafkaasi dowladda dhexe iyo Galmudug u dhexeeya waa maxay?
Runtii horta Galmudug si aanay aaminsanahay golo iskaashi ay ka tirsantahay ma jirto. Sababtoo ah golaha iskaashiga saa la socotidba waxaa lagu aasaasayba annaga khilaafkeena. Annaga iyo markaan isdagaalnay madaxweyne Xeef sanadkii 2017-da oo maaragtay aan joogna Cadaado, Kismaayo lagu aasaasay. Sababta Kismaayo loogu aasaasana waxay ahayd badbaadin oo madaxweyne Xeef markaas la badbaadinayay, annagana nalaga reebaya ahayd oo iskaashaan buursi inta kale ay ka dhiganayaan. Horta number koowaad, annaga ahaan ama aniga ahaan ma aaminsani wax la dhaho golo iskaashi inuu jiro, ma aaminsani.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen aan ka
Laakiin dadaa isugu tegey, dadaa samaystay oo halkaa joogo, waxayna leeyihiin dowladdaa qaldan iyo saan. Dowladda somehow aniga waan dhihi karaa waxyaabaha qaar dowladda maaragtay muxuu ahaa way ku qaldan tahay oo maaragtay waxyaabo dhaliilaha oo ay leedahay oo kaba soo qaad waa la dhihi karaa khayraadka maaragtay ama maaragtay dhaqaalaha dalka soo galoo kale muxuu ahaa sidii la rabay oo saxa qeyb meel walba uma gaarin waa la dhihi karaa. Waa la dhihi karaa muxuu ahaa dowladda taladii la rabay iyo wixii la rabay dadka wax kama siin waa la dhihi karaa. Oo maamuladii dadka maamulada joogo waa madaxdii waddanka qaybo ka mid oo mas'uuliyaddii saarneed, xaq waxay u leeyihiin waxyaabo badan in maaragtay la siiyo waa la dhihi karaa. Laakiin dhanka kale xaq maamuladu xaq uma laha inay dhahaan dowladda xiriir u jarnay, mana u jari karaan dowladda xiriir, sharciyana maaha. Midda kale, waxyaabaha la isku haysto maxay tahay? Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah awoodda arrimaha dibadda. Waxaa la socotaa in oo dhibkan uu ka imaaday dagaalka Khaliijka iyo Qatar, inuu ka imaaday kala fikir duwanaanshihii maaragtay halkaas. Dowladdana maaragtay go'aanka ay qaatay, haddaan Soomaalinahay oo Soomaalinimo u danaynayno, xaq waxaan u leeyahay inaan ku taageerno, sababta ah macnaha dowladda ayadaa nagu matasho amuuraha dibadda. Muxuu ahaa wixii dalka u roon iyo waxa dalka u rooneyn, ama sax ha noqdeen ama qalad ha noqdeen, ayadaa loo wakiishay. Annaga ma wakiilan. 275 xildhibaan iyo 54 senator oo ummaddan ay soo wakiisheen, madaxweynahana doortay, prime ministerkana asaa keensaday, baarlamaankana ayagaa doortay. Ayaga marka muddadooda 4ta sana oo loo siiyey healinka inay shaqadan wadaan, ana waxaan aaminsanahay in xaq loo siiyo inay wadaan. Waxay ku qaldamaan, yes, waa la qaban karaa, waa la dhihi karaa waxaan qalad ahayn, laakiin miiska marka la isugu yimaado in lagala hadlo oo loo sheego oo lagu yiraahdo miiska ayadoo la fadhiyo tan qalad waaye, tan qalad waaye, lagala taliyo, laga waaniyo. Asiga ruuxiisa markaa taladii uu qaadanaya, cadowna kuma arkayo qofka madaxda. Laakiin haddii arrinta tahay kirkir ku taag, waxaa imaanaysa markaas in lagu kala tago meesha.
Mudan madaxweyne ku-xigeen, dabcan waxaa soo hadal qaaday inaadan aaminsanayn in Galmudug ay ka mid tahay golaha iskaashiga, laakiin dastuurka waa u banaynayaa in maamul goboleedyada dalka ka jira ay samaysan karaan iskaashiyo oo arrimaha dhexda arrimaha gudaha ee maamuladaasi ay ka wada shaqeyn karaan. Soo taa marka haddaadanba aaminsaneen in Galmudug ay ka mid tahay maamul goboleedyada midoobay, soo dastuurku ma aaminsanay uma dhiganto?
Maya, sababtoo ah waxaan aniga aaminsanin habka loo sameeyey waayo. Ma ka hadlaayo in macnaha kama hadlaayo waxaan dastuuri miya mise kheyr dastuuri waay kama hadlaayo. Waxaan ka habka loo sameeyey. Waan kuu sheegay habka loo sameeyey wuxuu ka yimidba ayadoo annaga nalala dagaalayo, aniga Maxamed Xaashiya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayadoo nalala dagaalayo. Waxaa la socotaa 2017-dii markii barnaamijka Khaliijka uu dhacay, annaga inaan ka hor nimid, markaa ka hor nimid Cadaado inaan joognay, xildhibaanada Galmudug markaa inay dheheen madaxweyne Xeef xilka waa ka qaadnay, ayadoo Xeef la badbaadinayo shir Kismaayo inuu ka dhacay, shirkii outcomekiisiina uu noqday golaha iskaashiga. Halkaas waxaan leeyahay marka macnaha maba aaminsaniba, laakiin dastuurku wuxuu qabo annaga aaminsanahay. Waana kuu sheegay, aniga waa aaminsanahay in wax la samaysto, la midoobo, dowladduna si sax iyo dariiq saxa wax loogu sheego.
Dhowaan deegaanada maamulka Galmudug waxaa tagay wasiirkii hore arrimaha gudaha, iminkan ah mudane ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka, Odawaa. Wuxuu sheegay in xaalad adag ay ka jirto deegaanada maamulkaasi. Dowladduna wuxuu ku eedeeyey in dhaqaalihii Galmudug ay siin jireen ay ka goosteen. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Horta marka koowaad waxaan soo dhaweynaa wasiir Odawaa, xildhibaanka. Runtii xildhibaanka waxaan aad ugu mahad celinaa, wuxuu ahaa ninkii soo dhisay Galmudug oo muddo maaragtay 5 bilood ah aan u fadhinay aniga asaga, anuu markaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga Galmudug dhisaya ah, asagana uu ahaa markaas wasiirka arrimaha gudaha, aan ka shaqeynayna barnaamijkan dhismaha Galmudug. Runtii qayb libaax wuxuu ka soo qaatay. Taas ayadaa horta ku mahadsan yahay. Mar labaad wuxuu ku mahadsan yahay inuu deegaankii tegey. Safarkiisa aniga waxaan u kala qaadaya laba waxyaabood. Mid waxaa waaye dhinaca arrimaha bulshada oo waxyaabihii uu dadka u qabtay, sida maaragtay inuu ceelal iyo howlahaas iyo inuu ka shaqeeyey iyo wax lamida, iyo bulshadii inuu la kulmay oo tegey maaragtay muxuu ahaa ii sheeg meesha la yiraahdo Dhuusmareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, saddexa magaalo inuu tegey. Taas waa ugu mahad celinaya. Laakiin dhanka siyaasadda markii laga hadlayo wasiirka waxaan dhihi karaa waa dhinac, runtii waana xildhibaanka waa dhinac, runtii safarkiisana wuxuu ahaa qalad. Waxa uu ka sheegay Galmudugna wax saxa maaha. Marka koowaad wuu bias gareeyay arrinta Galmudug, oo sababtoo ah Galmudug saa la socotaba laba dhinaca is haysto oo iska soo horjeedo. Labadii dhinac oo is haystay intuu maaragtay labadii dhinacba wareystay, warbixin Galmudug oo tafatiran ma keenin, oo arrintaas ayada horta waa bias oo arrin qaldan waayo. Arrinta labaad oo qaladka waxay tahay deegaanada Galmudug oo xorta ahaa oo dhan intuu tegey oo maaragtay uu soo wareystay odayaashii iyo shacabkii, ayagana warbixintaas ma keenin. Taasna waa bias kale waaye, iyadana waa qalad kale waaye, oo sababta waxaa la socotaa inuusan tegin, inuu tegey Dhuusmareeb iyo Cadaade iyo Gaalkacyo, laakiin uusan tegin Hobyo, uusan tegin Caabudwaaq, uusan tegin muxuu ahaa Balanballe iyo deegaanadii kale xortaha, Xeraale inuusan tegin la socotaa. Marka dhinacaas waxaan dhihi karaa ayadana waa bias kale waan dhihi karaa. Dhinaca waxaa soo haray ii sheeg uu ka hadlay oo lacag dowladda ma bixinin ama muxuu ahaa ii sheeg dowladdu mashaariic horumar istaajis iyo wax lamid ah. Horta mashaariic horumada oo internationalka wadaan dowladda ma istaajin karto, mana istaajinayso. Laakiin mashaariicda waxaa istaajinaya meesha markii nabad ka jirto oo horumar loo socdo oo dib maamulku midaysan yahay ayaa mashaariicdii ay ka shaqeeyaan deegaanada. Hadda mashaariicda laga hadlaayo runtii oo deegaanada ka taagan ma aha kuwa caafimaadka iyo kuwa biyaha iyo ma aha, laakiin mashaariicda ka taagan deegaanka waa mashaariicdii siyaasadda ku qotomay waay. Iyo waxaa kaloo deegaanka ka taagan dhaqaalihii dowladda bixinaysa. Labadana waxaan dhihi karaa aniga waxay u xayiran yihiin hoggaan xumada madaxweynihii hore ee Xeef, sababta asaa ku fashilmay inuu Galmudug isku haayo oo Galmudug isku maaragtay mideeyo oo Galmudug maaragtay oo meesha hedgeeyo. Taa awgeed marka maxay keentay? Marka waxay keentay in hay'adihii dhaqaalaha ku bixin lahaa iyo wixiina ay joojiyaan dhaqaalihii ay ku bixin lahaayeen, oo ay dhahaan meeshaan maaragtay madaxdeeda ma midaysnaba oo waxba ma bixineen. Dhanka kalena dowladdii siisaa lacagta, maxay siisaa? Ma annagana siisaa? Ma waxay siisaa dad shacabay siisaa? Qofkay siinaysa ma tahay. Lacagta waxaa loogu talagalay in lagu socodsiiyo maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug oo la socodsiinayana hadda maba jiro, oo sababta ah maamulkii qeybna waxay joogtaa Cadaada, qeybna Dhuusmareeb. Marka haddii dowladda annaga lacagtana siiso waxaa imaanaysa inay dhinac tahay, haddii ay siisana waxaa imaanaysa dhinac inay tahay. Marka kulliba go'aanka wuxuu u qaatay saan filaayo intii laga gaarayo muxuu ahaa in la heshiiyo oo arrimahaas laga baxo. Tanna marka cilada jirta marka waxay tahay oo meesha taallo waa hoggaan xumada un oo maaragtay madaxweynahaas. Wasiirka xildhibaankana wuxuu ku qaldan yahay, waxay ahayd inuu si saxa u raadiyo hadduu xal Galmudug u raadinayo, inuu si saxa u raadiyo xal, dadka wax ka dhexeeyaan si saxa u wareysto, si saxana arrimaha u abaaro. Laakiin hadda suu sameeyey waa arrin bias, waa arrin qaldan, waana runtii waana ka xumahay inuu meeshaas ku dhaco. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, waxaa jira khilaaf oo dowladda iyo ka dhexeeya iyo maaragtay iyo siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda. Khilaafkaas waxaa laga yaabaa in dadka qaar u micneeyaan mar walba Galmudug in lagu sifeeyo, oo tusaale ahaan hadda aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka tiimkeena iyo dowladda inaan la jirno iyo wax lamida iyo nalagu xukumo, laakiin realitygiisaas maaha. Annaga waxaan ka hadlayno qofkii noo yimaada oo na wareysta oo nala hadla waa na ogyahay. Xildhibaanada Galmudug kasoo jeedana oo 36-dan way ogyihiin waxaan ka hadlayno, wayna ka dhergisan yihiin. So marka xildhibaanka waxaa fiican inuusan arrintaas siday ta u abaar oo qalad ka gelin.
Waxaa soo hadal qaaday in dowladda dhinaceeda aadan la jiran oo dhanna ahayn. Madaxweynuhu waa iskhilaafsan tihiin, dowladdii dhankeeda ma jirtiin, dhankeetiin idinka?
Annaga madaxweynaha dhankiisa manihi, madaxweyne iskhilaafsan nahay dowladda. Annaga dhanka Galmudug aan nahay, dhanka shacabka Galmudug aan nahay, dhanka rabitaanka Galmudug aan nahay. Annaga fiiri, dadka Galmudug oo ku nool Cadaado ilaa iyo markii laga reebo magaalada Dhuusamareeb, dadweynaha ku nool oo Galmudug waana taageersan yihiin. Waxay noo taageersan yihiin, waxay ogyihiin waxaan ka hadlayno inay wax saxa tahay. Marka dhinacoodaan nahay.
Wagaag, aad u mahadsan tahay. Dabcan bilooyin kadib Galmudug waxaa loo dareerayaa doorasho. Sidee kuula muuqataa doorasho midaysan oo madaxweynihii sharciga ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii sharciga ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi isku duuban oo ay doorasho ku qaban karaan oo shacabkana ay ku qanacsan yihiin?
Horta Galmudug saa la socotaba hadda waxaa u hartay, saan is leeyahay, muddo oo 6 bilooda ama 5 bilood. In Galmudug oo isku duuban oo doorasho la aado waxay ku xiran tahay saddex qolo oo iska afkarto, afar qolo oo iska afkartay ku xiran tahay. Afar qolo. Qolada koowaad oo ah dowladda federaalka oo siyaasadda Galmudug ka leedahay, danta Galmudug ka leedahay caddeyso. Qolada labaad oo ah madaxda Galmudug oo annaga aan ka mid ahay, maaragtay muxuu ahaa, iyo tiimka Dhuusmareeb joogo iyo tiimkan Cadaado joogo oo dan cad ka yeesho. Qolada saddexaad oo ah xildhibaanada iyo maaragtay muxuu ahaa iyo senatarada oo ayagana maaragtay ka mid noqdo. Iyo qolada afraad oo ah odayaasha iyo aqoon-yahanka ee Galmudug. Intaas inay iska afgartaan waay. Galmudug waxay u baahan tahay in dhiig cusub lagu shubo. Galmudug waxay u baahan tahay inay doorasho aado. Waxay u baahan tahay marka saddex waxyaabood waxaan u malaynaa in oo lagu heshiin karo. Kow, in waxaan laysku soo celceliyo, laysku hayo oo Galmudugtii maaragtay sidii loo aadi lahaa doorashadaas, waxaas diyaargarowgeeda laysla ogolaado oo laga shaqeeyo. Waa mid. In inta oo maaragtay muddada la gaarayo meesheeda la kala joogo oo saas loo kala maqnaado, markii muddada la gaarana go'aan cad intii la qaato doorashada lagu dhawaaqo. Iyo midda saddexaad oo ah in maaragtay doorashadii lasoo hormariyo oo afartan kooxood inta isku yimaadaan dhahaan Galmudug saan kuma jiri kartay, dadkan saan kuma jiri karaan, doorashadii in lasoo hormariyo. Kule ana waxaan arkaa inahaas inaysan ka badnayn inaha xalka maaragtay lagu gaari karo.
Waxaad soo hadal qaaday in afar qeyb ay Galmudug ku heshiin karaan. Dabcan qeyb waa dowladda dhexe oo ay mas'uulba ka tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddii ay dhici weyso in afartaasi qeyb ay ka wada hadlaan oo lixdii bil ay dhammaato, sidee ayay doorasho ku dhici kartaa haddii marba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay kala taagan yihiin, midba midka kalena uu ku eedeynayo in xilkii si sharci ah loogu qaaday?
Runtii haddii go'aan cad la waayo oo qolo go'aan qaadata la waayo oo dictate garaysa, haddii la heshiin waayo, waa in la helaa qolo kale oo wax dictate garaysa oo go'aan cad intay qaadato wax samaysa. Haddii la waayo, waxaan u malaynaa xalka inuu fogaanayo oo dib u dhacayo, sababta ah markaas waxaa imaanaya haddana mar kale in laba maamul oo kale abuurmaan, laba guruub oo kale abuurmaan, laba koox oo kale samaysmaan, taasna ay keenaysa carqalad iyo dhib hor leh. Aan u malaynaa dadka reer Galmudugna aysan arrintaas u baahnayn oo maaragtay ay dhib iyo ku tahay iyo rafaad.
Si shacabka Galmudug ay u helaan dowlad midaysan, adigu diyaar ma u tahay in waxyaabaha aad tabanaysaan aad ka tanaasushay?
Waxa waa laba shay. Waxna waxaa laga yaabaa wax aniga igu xiran iyo shaqadeydii iyo qof ahaanteyda inay tahay. Waxna waxaan ka hadlayna waa masiir ummadeed iyo dadkii iyo waxaas. Runtii wixii aniga igu xiran mar walba ani diyaar waxaan u ahay inaan ka tanaasulo, wax dhibana ma laha. Laakiin waxa masiirka ummadda dee ummadda iskale ayaga u taallaa, waana waxa aan ugu soo daraya hadda dadka gruubka heshiinaya aan qayb ka mid dadka uga dhigayo odayaashii iyo aqoon-yahankii, ayagaan loo baahan inay ama ka tanaasulaan ama ay qaataan. Aniga only mas'uuliyad unbaa iga saaran inaan ilaaliyo dadka waxooda, laakiin dadka ayagaa go'aankooda yeelanaya markaas.
Dhawaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya doorasho ayaa ka dhacday oo lagu murmay inay sharci ahayd iyo in kale, inkastoo madaxweynaha hadda cusub ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu kusoo baxay. Maamul goboleedyada madaxdooda war ayay kasoo saareen, adiguna Galmudug ama madaxdii aa ka mid tahay, mowqifka ku aadan doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed adigu ahaan maxaa ka taagan tahay?
Horta mar koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadka masaakiinta oo maaragtay intii doorashadaas loo socday procedurekeeda ama hawsheeda ku dhintay oo reer Koonfur Galbeed waa u tacsiyeynayaa. Waxaan aaminsanahay in wax walba oo la sameynayo ama tilaabo walba oo la qaadayo adduunka carqalad iyo dhib inay leedahay, wax walba oo la qabanayo dhib ka yimaado oo dadka maaragtay uu saameynayo. Aan ahaan runtii waa dhici kartaa dariiqyada loo maray inaan fikirro kale ka qabay, laakiin in maaragtay hadda wixii dhacay Doorasho saxa ay ahayd oo 150 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii, 149 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed, 107 ka mid ah ay doorteen madaxweyne Cabdicasiis. Waxaa aaminsanahay inay sax ahayd, in lagu taageerana uu mudan yahay. Dhibkii dhacay iyo wixii dhacay iyo dadkii dhibka gaareenna, waxaa aaminsanahay in sidii loo xallin kara loo xaliyo, lana baaro kiiskaas. Haddii jiraan shakhsiyaad gaboodfal sameeyeyna lagula xisaabtamo, haddii aysan jirinna maaragtay dadka hiilinkooda iyo nabadeyntooda la siiyo. Laakiin mar walba tilaabo walboo la qaadayo iyo wax walbo dhacayo dhibkeeda iyo wanaaggeeda baa leeyahay.
Isla arrintaasi ee Baydhabo ka dhacday waxaa ka dhashay in Qaramada Midoobey ay ka hadasho, dowladdiina ay wakiilkii Qaramada Midoobey u joogay Soomaaliya ay dalka ka celiso oo ay ku tilmaantay qof aan loogu baahnayn dalka. Dowlad goboleedyadu way ka hadleen isla arrintaa iyada ah. Maamulka Galmudug mowqifkaasi dowladda ay qaadatay ma yahay mid ay ku taageersan tahay, mid ay ku dhaliilsan tahay?
Aniga waxaan taageersanahay iyo Galmudugteena waxaan taageersan yihiin mowqifka oo dowladda. Sababta waxaan kuu sheegayaa, horta annaga Soomaaliya dal xor aan nahay. Soomaaliya markii dal xore tahayna, xornimadeeda in la ilaaliyo waa shay muhiima. Yes, waxaan u hayaa respect fiican iyo hab aada u fiican madaxa UN-ka Haysom, waana ka xumahay runtii in dharbaaxadaas isaga ku dhacdo ama shakhsiyan ay hawshaas ku dhacdo. Laakiin waxaan aaminsanahay warqadda uu soo qoray, habkii uu qoray inay khalad ahayd. Waxaan aaminsanahay inuu xaq u lahayn wasiirka amniga inuu asaga u dictate gareeyo shaqada uu qabanayo. Markii laga hadlayo ilaha diblomaasiyadda iyo hanaanka diblomaasiyadda markii laga hadlayo, xaq wuxuu lahaa ama inuu wasiirka arrimaha dibadda uu waraaq u qoro, xaq wuxuu u lahaa in prime ministerka uu waraaq u qoro, laakiin inuu wasiirka amniga uu asaga accountability u ah oo asaga wax weydiiyo, waxaa aaminsanahay inay arrin qaldan ahayd. Waxaa aaminsanahay in oo maaragtay muxuu ahaa warqadaas ruuxa in la leak gareeyo, ani qolo leak gareys ma garanayo, laakiin in la leak gareeyo oo public ay noqoto ayadana inay qalad kala ahayd, oo runtii arrintaasna maaragtay arrimaha carrada keenay ay ka mid tahay. Laakiin nasiib wanaag hadda kiiskaas waaba dhammaaday, waxaana si fiican u handle gareeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo maaragtay muxuu ahaa markiiba go'aan degdega ka qaatay, oo runtii in loogu mahadiyo asagana mudan. Waxaan soo dhaweynaynaa ergey kale uu soo magacaabo iyo midka hadda jooga, laakiin mar walba xornimada Soomaaliya iyo soomaalinimadu waa shay muhiima. Annaga waxaan matalayna waa shacab Soomaaliyeed, waxaana ummad Soomaaliyeed. Dadka nala shaqeeya oo internationalkana waa saaxiibadeen, waa walaalaheen. Maaragtay muxuu ahaa waxaa naga dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo fiican naga dhexeeyo, laakiin xaq uma laha in oo waddankeena ay wax dictate gareeyaan.
Aan dib ugu laabano xaaladda deegaanada Galmudug. Dagaal beeleedyo soo laalaabtay ayaa dhinaca deegaanada Galmudug qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ay ka jiraan oo dhowr jeer ay kusoo laalaabatay dagaal beeleedyadaasi. Waxay kugu muuqataa adiga dagaal beeleedyadaasi inay salka ku hayaan soo noqoshadooda?
Wallaahi runtii dagaalka Galmudug ka socda oo qabiilada ku saabsan, ama kan ka socda maaragtay Hiiraan xuduudda meeshaan la leenahay Maxaas, ama kan ka socda oo maaragtay muxuu ahaa Balanbale aageeda, ama kan ka socda Kaxandhaale iyo aageeda Galinsoor iyo ka socda, saddexdaas nooc, ama mid hadda ka hor, hadda ayaamahan ma jiro, laakiin hadda ka hor ka dhici jiray Gaalkacyo aageeda, afartaas nooc markaa fiirisid waa fududahay wuxuu ku saabsan yahay. Hor deegaanada Galmudug saa la socotaba laba ciladood ay leeyihiin oo Ilaahay laba xilli oo Ilaahay sameeyey. Labada xilliba reer Galmudug waxay u tahay cola dhibay u tahay. Haddii dhulka uu roob ka da'o, reer Galmudug dhibay u tahay. Haddii dhulka abaar noqdana, reer Galmudug dhibay u tahay. Haddii dhulka roob ka da'o, ummaddii waxay isugu soo ururaya xoolihii meesha naqa ka da'ay, cawska leh, waa isku dilayaan, waa dhibaato. Haddii abaar dhacdana, ceelashaa la isugu tagaa, waa la isugu dilaya. Runtii Galmudug dhibka ka jiro wuxuu u badan yahay laba waxyaabood: waa dhul kala duruqsi oo dadkii dhul ay kala duruqsanayaan oo qolaba qolada rabta kala rabta inay dhul ka qaado, iyo muxuu ahaa biyo la'aan oo iyo caws la'aan aad u baahan oo ka jirta deegaanka. Dhulku waa weyn yahay, deegaanka waa weyn yahay, dad ma degana, haddana naq male, biyana male. So marka waxay u baahan tahay Galmudug in si saxa loo fiiriyo. Waa hubaa Galmudug in haddii 100 ceel iyo 100 xirmo oo maaragtay naqla laga sameeyo in maaragtay muxuu ahaa ay horumarayso. Waxaa la socotaa aniga hadda intaan jooga meesha dhowr jeer isku dayey oo USAID weydiiyey oo maaragtay muxuu ahaa World Banking ruuxiis aan weydiinay, laakiin nasiib wanaag aan hirgelin. Galmudug waagii Soomaaliya jirtay dowladeedii dhexe waxaa ka jiray mashruuca daaqa gobollada dhexe. Waxaa la dhaho mashruucaas wuxuu samayn jiray xirmooyin uu samayn jiray oo cawska iyo waxaas lagu ururiyo.
Kadibna xoolaha la siin jiray. Saa waxaa yaraan jiray dadka isdilaya, reer baadiyaha isdilaya yaraan jiray. Mashaariicdaas oo kale u baahan tahay Galmudug. Waxay u baahan tahay in biyo laga qodo, ceelal badan laga qodo. Waxay u baahan tahay in caws badan la sameeyo. Waxay u baahan tahay xoolaha in meelahaas lagu hayo. Laakiin haddii kale waxaan wax istaagaya maaha.
Waxaa soo hadal qaaday in ay u baahan tahay Galmudug in loo dejiyo qorshe cad oo daaqa iyo la tacaamulo. Haddii madaxdii loogu talagalay in shacabka ay u adeegaan ba iskhilaafsiin, yaa u adeegaya, yaa u sameynaya?
Waa runtaa, waa dhibka jiray ka mid tahay madaxdii iskhilaafsan. Annaga ruuxeena muddadii aan joognay aan ku guuleysan inaan shaqooyinkaas qabanno, waa dhibaatooyinka oo jiray ka mid tahay. Laakiin ama kuwa naga dambeeya qaban doono ama annaga haddaan sii joogno, haddii la heshiiyo waa qabanayna insha Allah.
Ma jirtaa fariin aada u diraysid xildhibaanada labada gole deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug ku aadan xal u helidda khilaafka Galmudug?
Haa, runtii xildhibaanada dowladda federaalka kasoo jeedo iyo senatarada oo Galmudug kasoo jeedo waxaan aada ugu mahad celinaya. Horta dhowr jeer oo hore iyo wax badan waa isku yimaadeen arrimaha Galmudugna, waa isku dayeen inay wax ka qabtaan. Waxay kaloo sameeyeen, muxuu ahaa, guddi oo 11 xubnood ka kooban oo arrintaas maarata si fiican uga shaqeeyey, dowladdana kala shaqeyn jiray. Laakiin waxaa moodaa ayaamahan dambe markii khilaafka dowladda iyo ayaga uu sii batay inay arrimihii ka gaabiyeen. So marka waxaan dhihi lahaa, waxa dowladda idin kala dhexeeya iyo Xamarna waa wax kale, waxa Galmudug ka jirana waa wax kale. Marka waxaan dhihi lahaa, ka codsan lahaa inay address gareeyaan waxa Galmudug ka jiro, si saxan u address gareeyaan, intay isu yimaadaanna ee arrinta Galmudug go'aan cad ka qaataan. Haddii dhammayn waayaan khilaafka naga dhexeeyana, ee annaga ruuxan xataa go'aamo naga qaataan, dowladdana ku dhiirigeliyaan in go'aamadaas iyo shaqooyinkaas la qabto.
Ugu dambeyntiisa, dadka daneeya nabadda iyo xasiloonida Galmudug, ha ahaadaan dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka Galmudug iyo xildhibaanada xitaa Galmudug, maxaa ugu baaqaysaa?
Runta horta mar koowaad dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo senatarada dhammaantood waxaan u sheegaynaa in Galmudug ay muhiim tahay in la dejiyo, nabadna laga dhigo, si ummadeeda u horumarto oo horumar iyo barwaaqo u gaarto, waxbarashadii iyo maaragtay caafimaadkii iyo biyihii iyo waxyaabahaas oo dhan looga shaqeeyo iyo arrimihii bulshada oo dhan. Si taa lagu gaaro, waxay u baahan yihiin dadka aqoon-yahanka iyo odayaasheeda in la isku yimaado, shir saxa laga qaato, ayadoon qofna loo danaynin, qolana loo danaynin. Galmudug waxaa ka jirana si saxa loo fiiriyo, arrimaha Galmudugna si saxa go'aan saxa looga qaato. Laakiin haddii la dhaho Maxamed Xaashan jeclahay oo la jiraa, ama Xeefan jeclahay oo la jiraa, ama Baastan jeclahay oo la jiraa, ama Cali Gacalan jeclahay oo la jiraa, ama Shaakir iyo Sunnan la jiraa, wax shaqeynaya ilamaha runtii. Waxaasna waxay noqonaya wax dib u dhac u keena Galmudug oo dib u sii socdo oo mar walbana maaragtay dhibkeeda iyo maaragtay ka shaqeeya. Marka ummadda waxaan kula dardaarmi lahaa ama u sheegi lahaa inay muhiim tahay midnimada Galmudug. Galmudug runtii maanta waa is haysataa, weli ma kala tegin. Inaan maaragtay lasii kala fogeynin, lagana shaqeeyo, go'aan cadna laga qaato, khaladaadka jira sidii loo sixi lahaana laga tashto insha Allah.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudan. Thank you.
Wahagaag daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijka kulanka Tusmona halkaa ayaan kusoo afjirayaa. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa mahadi ah ka gaartay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Kan iyo barnaamij midkaan lacayna intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.